Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilkii Soomaaliga ahaa ee maalintii ciidda magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ku dilay wiil kale oo Soomaali ah kadib salaadii Ciidul Adxa oo shalay dacwado lagu soo oogay. Haddaba dacwadahaasi maxay yihiin? Labadooda maxaa dhex maray ka hor inta uusan dilka dhicin oo boolisku ay faahfaahiyeen? Iyo maxay tahay hubka sharci darrada uu watay wiilkan wax dilay oo aanba loo ogolayn inuu qaato oo horey looga mamnuucayna? Waan idinla wadaagaya. Waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalaan. Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo shalay teleefonka qaad markay ku wada hadleen hadallo kulul ay dhex mareen, Trump oo Netanyahu caayay. Maxay yihiin hadallada kulul ee dhex maray iyo weliba labada qoraal ee kala duwan oo barahooda bulshada ay soo dhigeen Trump iyo Netanyahuna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan maalmihii u dambeeyey aan idinla wadaagayay dilka wiil Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid Ibraahim Cabdi oo 26 jir ahaa oo maalintii ciidda ee Arbacadii lasoo dhaafay oo lagu dukanayay Canterbury Park Expo Center oo ku taala magaalada Shakopee in salaadii ciidda markii la tukaday kadib Ciidul Adxaha halkaa goobtii lagu tukaday salaada lagu dilay. Haddaba Khaalid Jimcihii ayaa la aasay, waxaana Khamiistii hadda wararku waxay sheegayaan inuu isagu isu soo dhiibay, laakiin boolisku ay sheegeen in ay usoo qabteen dilkii Khaalid wiil magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdirasaaq Raage oo 28 jir ah, welina xabsiga ayuu ku jiraa. Marka shalay oo Isniin ahayd ayaa dacwado lagu soo ogay Maxamed Cabdirasaaq Raage. Dacwadaha lagu soo ogayna waxa ay kala yihiin laba dacwadood: waa dil heerkiisu yahay midka labaad iyo weliba haysasho hub sharci darro ah ayaa lagu soo ogay Maxamed. Haddaba waxaa boolisku ay faahfaahin ka bixiyeen maxaa dhacay ka hor intii dilka uu Maxamed uusan u geysan Khaalid maalnimadii Arbacada ahayd salaadii ciidda kadib. Xaaska waxaan ognahay inay la socotay Khaalid xaaskiisa oo uur leh, maadaama dhowaan uu guursaday uuna filayay ilmihiisii ugu horreeyey. Xaaskiisa ayaa la socday, aad ayayna u faraxsanaayeen maadaama maalin ciida ay ahayd, islamarkaana ciiddii ay tukadeen kadibna qorshayaashoodii kale ee u degsanaa ay doonayeen in ay gudagalaan. Haddaba waxaa dacwadaha markii lasoo bandhigaya shalay maxkamadda boolisku ay sheegeen in Raage uu ugu yimid Khaalid parkingka, islamarkaana xaaskiisana ay la socotay, aadna ay u faraxsanaayeen maadaama salaadii ciidda ay tukadeen. Waxaana Maxamed uu ku yidhi Khaalid, "Waxaan doonayaa inaan kula dagaalo." Laakiin Khaalid waxauu yidhi, "Anigu ma doonayo in aan kula dagaalo ee please iga tag, waxaan ma doonayo in aan adiga kula dagaalo," ayaa Khaalid uu ku yidhi Maxamed. Kadibna Raage, waa Maxamed Ibrahim Maxamed Cabdirasaaq Raage, ayaa waxa uu uga daba yimid parkingka isagoo dhahaya, "Haye, nakeen aan dagaalanne." Kadibna moobeelkiisa ayuu la soo baxay, Maxamed ayaa la soo baxayo, wiilka dhimanaya ayuuna ku duubayaa. Moobeelka ayuu la soo baxay Maxamed, waxaana uu bilaabay in uu duubo. Kadibna Raage ayaa waxa uu bilaabay in uu feer ku dhufto Khaalid, islamarkaana labadoodu waa ay wada dagaalameen. Islamarkaana Khaalid waxa uu ku qaylinayay, "Please jooji, jooji dagaalkan." Marka Maxamed ayaa doonayay inuu la dagaalo Khaalid. Khaalid waa wiilka dhimanaya, Maxamedna waa wiilka dilaya Khaalid. Kadibna qof goobta ka agdhowaa ayaa waxa uu isku dayey inuu kala fujiyo labadooda. Markaasi kadib Khaalid waxa uu isku dayey inuu ka cararo Maxamed, because maxaa yeele xaaskiisii oo uur leh ayaa la socota, ma doonayo xaaskiisii ilmihiisa aan weli dhalan inay wax soo gaaraan amaba isaga nafsad ahaantiisa. Markaasi kadib waa uu ka cararay Raage, kadibna bistooladiisa ayuu la soo baxay, laba xabadood ayuuna ku riday, waxaana la leeyahay mid ka mid ah xabadka ayay ka haleeshay. Waxaana dacwaduhu ay sheegayaan ilaa iyo hadda ujeedka inaan la ogeyn. Labada nin horey miyay wax uga dhexeeyeen? Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka uu Maxamed dagaalka ula soo doontay wiilkaasi dhintay ee Khaalid. Laakiin waxaa la arkayay markii Maxamed uu yimid meesha laga soo galo Canterbury Park Expoga in uu aad u dhoola cadaynayay, islamarkaana sidoo kalena firfircooni uu muujinaya, sida muuqaalada kaamarooyinka ay duubeen. Kadibna boolisku waxay sheegeen in subaxii dambe ee Khamiista uu Khaalid isku soo dhiibay Scott County jeelka, ilaa haddana weli halkaasi uu ku xiran yahay. Marka ninkan wax dilaya ee Maxamed Cabdirasaaq Raage horey dembi kale ayuu usoo galay.
Hub waa laga mamnuucay in uu qaato. Marka hadda waxaa laleeyahay sharci darro ayayba ahaydba in uu bustooladan ama hubkan uu watay. Raage horey ayaa dembi loogu soo oogay heerkiisu yahay heerka saddexaad ee felony-ga, kadib markii weerar uu geystay bishii Maaj ee sanadkii 2022-ka. Bloomington ayayna arrintaasi ka dhacday. Waxaa la leeyahay Maxamed waxa uu isagoo isticmaalaya crowbar. Crowbar waa bir islamarkaana waxyaabaha lagu qaado, mararka qaarna waxyaabaha lagu furo, waa birtan aad arkaysaan, ayuu waxa uu ku garaacay qof. Kadibna boolisku ayaa yimid goobtii, waxaana arrintaasi ay ka dhacday wadada 78 Streetka iyo Nicollet Avenue meesha ay iska jaraan. Kadibna ninkan ayuu u yimid Maxamed, islamarkaana si isdaba joog ah ayuu birtaasi ugu garaacay. Haweeney xitaa isku dayday inay soo farageliso arrintan ayaa sidoo kale uu ku dhuftay birta. Boolis reportka booliska sanadkii 2021-ka sida uu sheegay. Markaasi kadib waxaa la helay qofkii dhibanaha oo dhiig ka socdo meel block u jirta hotelka, motelka la yidhaahdo Super 8. Qofkaasina waxaa la leeyahay waa uu miirdaboolmay, islamarkaana waxaa la arkaya xitaa jirkiisa dhaawacyo kala duwan oo ku yaala oo kasoo gaaray birtii uu Maxamed ku garaacay. Kadibna Raage dembigiisa weerarkaasi waa uu qirtay. Sanadkii ku xigay ee 2022-ka ayuu dembigiisa qirtay, waxaana lagu xukumay 3 sano oo probation ah oo lala soconaya dhaqdhaqaaqiisa haddii hub kale uu qaatay iyo waxyaabahaasi. Islamarkaana hub waa laga mamnuucay inuu qaato. Sidaasi darteed waxaa la leeyahay hadda hubkan uu wato xitaa sharci darre ayay ahayd, oo waatan dacwadaha kale lagu soo ogay. Marka Maxamed hadda waxaa la sugi doonaa kolley xukunkiisa waxa uu noqon doono iyo haddii dembigiisa uu qiran doono. Haddii dembigiisa uu qirto, waxaa laga yaabaa in xukunka laga khafiifiyo. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin sidaasi ayay boolisku ku sheegeen sidii ay wax u dhaceen maalnimadii Arbacada ahayd markii Khaalid uu dilayay Maxamed Cabdirasaaq Raage. Allah u naxariista ayaan leenahay wiilkaasi. Wiil waxa uu ahaa arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan ururada shaqaalaha mid ka mida ayuu ku jiray. Xitaa dad fara badan oo cadaan ah oo ammaanaya ayaan arkaya wiilkaasi oo dhahaya wiil aad u fiican ayuu ahaa. Marka Allah u naxariista ayaan leenahay, xaaskiisana Allah ka samar siiyo maadaama ay uur leedahay, islamarkaana ilmahoodii u horreeyey ay hadda ay sugayeen. Dhinaca kale, shalay waxaan ognahay oo sida aan muuqaalkii shalay idinku sheegaba, Iiraan wadahadaladii Maraykanka ay la lahayd inay joojisay, arrintaasina ay ka dhalatay dagaalka ay Israa'iil iclaamisay inay ku qaadayso magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan iyo weliba hareeraheeda, dadkana ay ugu baaqday inay isaga guuraan. Trump arrintaasi markii uu maqlay, islamarkiiba waa kii taleefonka qabsaday oo Netanyahu wacay. Laakiin waxaa la leeyahay qadka taleefonka si kulul ayuu Trump ula hadlay ninka Netanyahu, waa uu bahdilay, weliba waa uu caayay. Hadallada ay isweydaarsadeen ayaan marka hore bal idinla wadaagaya. Trump, wargeyska Axios ayaa waxa uu soo tabinayaa in Trump uu Netanyahu ku yiri, "War maxaad samaynaysaa?" Weliba ereygii caada F wordka uu ugu daro, yiri, "Maxaad samaynaysaa?" Trump waxaa la leeyahay aad ayuu u carooday, islamarkaana si toos ah ayaa Netanyahu waxa uu ugu yiri, "War xabsi ayaad ku jiri lahayd haddii aniga aysan ahaan lahayn xilligan." Trump ayaa Netanyahu ku dhahaya, "Ma waalan tahay?" ayuu ku yiri, maxaa yeelay xabsi ayaad ku jiri lahayd aniga la'aantay ayuu leeyahay. Trump ayaa waxa uu ku leeyahay Netanyahu, maxaa yeelay aniga ayaa hadda adiga ku badbaadinaya, qof kasta waa uu ku necab yahay sida aan ognahay, sidoo kalena qof kasta waa uu necab yahay Israa'iil sababta waxyaabaha adiga aad samaynayso, macnaha arrimaha Gaza iyo Lubnaan wuxuu ka samaynayo ayuu ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay qof kasto adigana waa uu ku necab yahay, Israa'iilna waa uu necab yahay. Waxaa xitaa wararka qaar ay sheegayaan in Trump uu Netanyahu uu ku eedeeyu yiri, "War ninkan maba iiga mahad celinayo waxa aan u sameeyey," maxaa yeelay hadda haddii uu ku sii socdo duqayntan iyo weerarkan uu ku qaadayo wadanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, waxa ay noqonaysaa arrintaasi mid sii xumaysa xaaladda oo Israa'iil xaaladeeda sii xumaysa, islamarkaana wadahadaladii Trump kala dhexeeyey Iiraan meel dheer kusii rida. Marka wararku waxa ay sheegayaan in Trump caradaasi uu kala duldhacay Netanyahu, islamarkaana uu caayay. Waxa uu xaqiijiyey Trump tallaabooyinkan Israa'iil qaadayso inay sii adkaynayso nabad Maraykanka iyo weliba Iiraan ka dhex dhalata. Waxaan ognahay in Trump cadaadis xoogan uu gudaha ka saaran yahay. Doorashooyinkii xilliga dhexe 5 bilood ayaa ka dhiman, sicirkii shidaalka.
Mar sare ayuu u kacayaa, mar waxyar ayuu hoos u soo dhacayaa. Marka Trump waxa uu doonayaa in Iiraan heshiis uu la gaaro, laakiin Iiraan waxay leedahay inta Lubnaan dagaal uu ka socdo inagana wax heshiisa ma ogolen. Sidaasi darteed ayaa caradan keentay in Trump shalay uu caayo Netanyahu. Haddaba Netanyahu, Trump shalay markii uu soo qoray qoraalka uu ku leeyahay Netanyahu waa la hadlay, islamarkaana waa uu ogolaaday in uu joojiyo dagaalkii uu ku qaadayay Beyruud, ciidamadii kusii socdayna waa la soo celiyey, Xisbullahina waa la hadlay oo waa ay ogolaatay inay joojiso duqaynta ay ku hayso Israa'iil. Israa'iilna sidoo kale dhankeeda waa ay joojinaysaa. Laakiin Netanyahu hadalkaasi ka duwan ayuu isaguna bartiisa X ku soo qoray. Waxuu ku soo qoray bartiisa X Netanyahu: "Caawa waxaan la hadlay Madaxweyne Trump, waxaana u sheegay haddii Xisbullah aysan joojin weerarada ay ku soo qaadayso magaalooyinkeenna iyo dadkeenna, Israa'iilna waxa ay weeraraysaa kooxaha argagixisada bartilmaameedyadooda oo ku yaala Beyruut." Waxaana uu sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid aan weli isbedelin. Wuxuu yidhi: "Annaga mowqifkeenna weli halkaasi ayaan taagannahay." Arrintaasina waxaa garab socdou yidhi in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgalladoodii qorshaysnaa oo koonfurta Lubnaan ay ku qaadayeen. Marka Trump hadalka uu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray iyo midkan uu soo qoray Netanyahu gebi ahaanba waa ay kala bedelan yihiin. Trump waxau yidhi Israa'iil waa ay ogolaatay in howlgalladii ay Beyruut ka samayn rabtay ay joojiso, islamarkaana Xisbullahina sidoo kale waa ay ogolaatay. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay: "Annaga mowqifkeenni weli sidiisii waaye, isma bedelin, islamarkaana waan sii wadi doonaa weeraradeennii qorshaysnaa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan." Marka labadooda waxaa muuqatay in hadda khilaaf weyn uu soo kala dhex galay, islamarkaana xaaladoodu ay laba meel kala taagan tahay. Marka waan arki doonaa sidoo kale arrimaha Trump iyo Netanyahuna waxyaabaha ka soo kordha. Iiraanna weli mowqifkeedii ayay ku adkaysanaysaa oo wadahadaladii ahayd. Trump ilaa iyo shalay markaasi kadib arrimaha Iiraan ma uusan ka soo hadlin. Markii uu soo qoray oo keliya "wadahadallada Iiraan si xowliya ayay ku socdaan", wax ka bedelan ma uusan soo qorin ilaa iyo maalnimadii shalay ahayd. Waan arki doonaa, asxaabi, waxyaabaha kale ee soo kordha. Halkan ayaa idinka soo gudbin doona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.